Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qudha iyo awliyadiir iyo awliyadiir.
Wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adaha kala duwan ee madaarka, shaqaalaweynaha iyo saxaafaddaba waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Xafladeennan ujeeddadeeda kolley Hiba ay noo sheegtay, waa xafladdii sanadla ahayd ee sanad kasta aynu qabsan jiray dabayaaqada sanadka, kuna abaalmarin jiray shaqaalaweynaha madaarka cidba haddii ay wasaaraddu ay u aragto inay shaqada wanaagsan oo hufan oo akhlaaqda leh ay ka mutaysteen shaqaalaha aynu ku qiimayn jiray, shahaado iyo abaalmarino kalena lagu guddoonsiin jiray. Xafladdan waxay kaga duwan tahay xafladihii hore ee sanadadii hore ee aynu soo marnay. Awal hore waxaynu soo marnay marxalad ahayd in afka qofka shaqaale ee wanaagsan intaa la istaajiyo oo afkii aynu ka xusno. Waxaynu soo marnay inaynu shahaadooyin aynu guddoonsiino. Waxaynu soo marnay, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu u mahadnaqno. Maanta shaqaalaha qaar ka mid ah waxaynu iskugu dari doonaa in iyadoo aynu shahaado sharfiyo amba certificate qofkaasi, qofkii shaqada uu hayay ee uu madaarka hayay, qofkii ugu shaqada mudnaa, hay'ad walba laba saddex qof innagoo ka soo qaadanayna aynu shahaado guddoonsiin doono. Waxaa kaloo aynu iyaduna guddoonsiin doonaa qadar kale oo isaguna moobil ah oo aynu qofka isagana shahaadooyin isaguna qofka mobil iyaduna aynu guddoonsiin doono electroniga oo mobilada fiicfiican ee iyaduna casriga ah. Maalinba iyaduna marxalad bay marayna, insha Allahu next time-kana iyadana lacag ayaa la isguddoonsiin doonaa, iyaduna ku abaalmarin doonaa. Intaa ka sokow, waxaynu marka koowaad aynu u mahadnaqaynaa, anuu ku hadlaya afka shaqaalaha, wasiirka wasaaradda duulistii hawada oo xafladdan iyo hawshan quruxda badan inoo suurtogeliyey inaynu qabsoonno amaba aynoo qabsako inta Ilaahay ka sokaysa. Mar labaadka mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ee iyaduna soo raacda dhammaantood, anagoo afkii shaqaalaha madaara ku hadlayaa, waan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgasha ka soo qayb gasheen iyo gacanta ay ka geysateen xafladani inay qarsoontoba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mar labaadka haddii aan in yar guda dhaco sanadkan, waxyaabaha sanadkan haddii aan in yar ka sheekeeyo, wuxuu ahaa sanadkii aynu ugu passenger-ka badnayn uguna flight-ada badnayn ee madaarka ka soo dhoofa. Nambarka passenger-ka ah ee sanadkan aynu u shaqaynay wuxuu noqonayaa 149,000, ilaa adigu ku dhawaad 149,000 iyo ku dhawo iyo 149,918 oo qof oo passenger ah ayaa madaarkaa kala soo degay kana dhoofay. Waxaa kaloo iyadana aan jecelahay inayso waa markii ugu horreysay ee taariikhda madaarka caalamiga number passenger-ka intaa leeg ay kana dhoofaan kanana soo degaan. Si intaa waxaa sii dheeray, dadkaa passenger-ka ah markii aynu eegnay amaba qiimeynay, awal hore marba marka kasii dambaysa dadkaasi waxbaynu ka caban jireen. Marka aynu feedback-oodii iyo talooyinkii sanduuqa soo jeedinta suggestion box-ga aynu duba eegnay, 90% Adeega madaarka ay shaqaaluhu ay ku qabanayeen waxa ay dadka adeega aynu adeegayna ee isdhoofaya ama soo degay adeeg ay ku qanceen sida aynu u shaqaynayno. Taasina waa ta keentay in laydinka abaalmariyo, laydinkana mahad celiyo shaqadaa fiican iyo hay-ad ahaan aa soo qabateen iyo madaarxada aynu soo qabanay. Waxaa kaloo iyadana aanu jecelahay kollay sanadkan oo kale waxyaabo badanoo guud oo shirkadaha aynu ku wacyigelin jiray baa jira. Sanad kasta Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Ilaahow ka sanadka tegayana haraatidiisa naga nabadgeli, ka soo socdana hirdidiisa naga nabadgeli." Waxaanu jecelahay sanadkan shaqadaanu si xawliyo qurux badan bay nagu socotay. Intan bilihii u dambeeyey waxaad moodaa markuu xagaagii naga dhammaaday shaqaalaha dabagalkii badnaa iyo dardaarankii faraha badnaa, tallaaba ka qaadadii faraha badnayd in yar baanu yaro dhignay, waanu yaro joojin, iyo shaqa ka joojintii iyo eriskii faraha badnayd. Micnaheedu ma aha faraha laydinka qaaday amaba waa laydin qofkii dembi sameeyey waa loo cudur daarayaa. Ee waxaanu jecelahay uun raggu inuu jiibta kii hore xawaareynayana inuu allahuma salli calaa soo joojino, ka gaabinayana iyadana inaanu gaadhsiino oo shaqaaluhu ay isla jaan qaadaan, ay wada socdaan. Marka waxaan jecelahay haddii uu gaabis yimi in hadda wixii ka dambeeya sanadka cusub dardar cusub iyo dhiig cusub iyo dadaal cusubba insha Allah wasaaraddu shaqo ahaan iyaduna ay bilaabi doonto. Qofku wixii xaq loogu leeyahay ee shaqa ahaan loogu leeyahayna in isaguna uu gudan doono, mas-uuliyad ahaanna wixii xaq ugu leenahayna iyadana aanu ka marin doono, tallaabadiisa la waafajin doono. Haddii wax badan oo aan kusii gundhici macayo, kolle waynu iswada ognahay wixii yaryaraayee qaladaadii ee ka jirana iyadana meesha aynu ka saarnay aynugu soo noqnoqday. Waxaa kaloo iyadana aan jecelahay kula dardaarmayaa shaqaalaha weynaha amaan ku wargelinaya, waxay naga dhacaya kaadharkii cusbaa, kaadharkii hore ee sanadku way dhammaadeen. Iyadana kidinkaa madaarka laga soo galo kaadharkii cusbaa ayaa iyadana aanu lagu sameynayaa 1da January ee sanadka cusub. Qof kasta waxaa laga doonayaa shaqaalihii kaarkiisa cusub inuu haysto. Haddii kale madaarka shaqada uu ka qabanayo ma soo geli doono. Haddii alla yidhaa qof walooba inta ka horeysa kidinkaa laga soo galo laysaskii ay soo gudbiseen ciddii laga tegay iyo ciddii kaleba xafiiska intaa timaado 1st January nin waliba inuu haysto kaarkiisii cusbaa ee uu ku howlgelayay sanadka 2017. Qodobka labaad ee iyaduna aan jecelahan ku wargelinayaa waxa weeyaan hay-adaha ka mas-uulka ahaa kala duwan ee madaarka ka mas-uulka ah, qofka shaqaalaha ama private ha ahaada ama dowlad ha ahaado, waxaa looga baahan yahay sanadka cusub si aynu ula jaan qaadno hay-ad kasta oo ka mida oo madaara ka howlgashaa in ay u soo tasho darees cusub shaqaalahaas, si kuwii hore ee sanadkii hore ku shaqeeyeen dustbinka loogu daro, hubka loogu daro, qaar cusub iyo qurux cusubna aynu iskula jaan qaadno, aynu iskula samayno. Taana shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan iyadana waan ka codsanayaa. Qodobka labaad afraad isaguna aan ka dhawaajinaya, waxaa jiray qodobo beryo dhaweyto aynu ka joojinay amaba aynu ka mamnuucnay shaqaalaha in moobilo ay qofka shaqaalihii 8da saacadood ee xaqa loogu leeyahay inuu shaqeeyo inuu moobilo isticmaalo. Way ka wada dhageysta dhammaan dikreyto wasiir baa ka soo baxday. Qof kasta oo shaqaalaha marka laga tago mas-uuliyiinta amba sida taliyaha, taliya ku-xigeenada iyo supervisorada, dhammaan shaqaalahaas moobiladaa laga joojiyey ee laga mamnuucay. Waxaynu arkaynaa inaynu meelo yaryar ama taba yaryar aynu isticmaalayno oo aynu marar badan aanu qabanay inay shaqaalahaas dabcaan inay gudaha marka la soo galaan. Waxaan uga digayaa qofka dambe maanta laga bilaabo oo dadka exceptionalka ee laga reebay aan ahayn, mas-uuliyiinta aan ahayn, ee gudaha madaarka isagoo mobil ku dhex isticmaalaya lagu arko, isagana tallaabadii hore looga qaaday isagana in laga qaadi doono waanu ka dardaarmaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waananu uga digaynaa inaanay mar dambe iyaduna aanay dhicin layma sheegin iyo maan ogeyn iyo cudurdaar. Fagaarayaasha wa innagaa isaga hadlayna, isaga sheegaynaa. Taasna iyadana waxaan jecelahay inaan ka dhawaajiyo oo aan idinku wacyigeliyo. Waxaa kaloo oo aan jecelahay, mudan wasiir, haddii aan in yar shahaadooyinka aynu bixinaynaa maanta waxa weeyaan in ku dhowaad 20 ka mid ah shaqaale weynaha madaarka aynu shahaadooyin siin doonaa oo ka kala duwan dhammaan hay-adaha kala duwan ee madaarka ka howlgala, hadday noqoto bilays, hadday noqoto immigration, police, customs, NASHA, SR, hay-ad wal oo ka howlgasha Waxaynu ka xusi doonaa cid shaqaale oo aynu u aragnay inay cidda ugu fiican ee sanadkaa la abaalmariyo inay mudan tahay. Waxaanu u kala qorshaynay oo aanu u kala qoondaynay shirkaduhu siday u kala shaqaalo badan yihiin ayaanu iyadana ugu kala nambarka aanu siinay. For example, shirkadda Naasha oo kale ee ugu shaqaalaha badan le madaarka, iyada saddex qof ayaanu ka xusnay inaanu abaalmarinta guddoonsiino oo saddex section oo kala duwan ka soo jeeda. Aviationka oo isaguna nambarka ugu shaqaalaha badan, isagana saddex qof baanu ka xusnay. Shirkadda SRM oo iyaduna lamida, iyaduna saddex qof baanu ka xusnay. Immigrationka laba qof baanu ka xusnay. Bilayska laba qof baanu ka xusnay. Allahumse customska iyo wasaaradda maaliyadda laba qof baanu ka xusnay. Dhammaantood marka laysku soo wadageeyo, iyaduna waxa ay noqonayaan 20 ku dhawaad shaqaalaha. Waxaa kaloo iyaduna intaa dheer adeegaas dadka passengerka ee aynu u shaqayna ay nooga mahadnaqeen ama feedbackiisa aynu helnay shirkado ku suntanaa oo allahuma salli cala adeegaa qabtay oo iyaduna dadka u shaqeeyey, iyadoo loo wada shaqeeyey, haddana shaqada ugu badan ee baaxadda ay ku dhacday waa shirkadda Naasha iyo shirkadda SRM oo ayadana la-aantood shaqada madaarka inaanay suurto gasheen. Iyaduna waxaanu jecelahay inaanu halkan ka xusno oo aanu shahaado ku siino oo aanu damacnay inaanu iyadana nahno waa mahadsantihiin tagis, iyadoo ay soo socoto qiimeyn lagu wada samayn doono hay-adaha ka howlgala madaarka, hadday noqoto airlinada, hadday noqoto hay-ad kasta oo agreement kula jirta wasaaradda duulista iyo hawada. Iyadana xaflad tan ka weyn ayaa loo dhigi doonaa, lagu xusi doonaa sida u kala shaqada iyo u kala adeeg fiican yihiin ay madaarka ugu kala qabtaan. Wasaarad ahaan waxay Soomaalida abaal badan, abaal bara, abaal buuriya dheeraada nimbikiisa kaanugu bedeli beerka ogsooni. Wasaaradda uu wasiirka ka yahay Farxaan Aadan Haybe, qof kasta oo shaqaalo oo ka howlgala iyo shirkad kasta oo ka howlgasho ka shaqaysa, waxa uu ka mudan yahay iyo shaqada uu hayo iyo faylkiisa, isagoo muddo yar oo kooban shaqada inala joogay wuu ka warhayaa, waanu ogsoon yahay. Insha Allahu isaguna dhammaan annaguna shaqaalihii baanu qiimayn, isaguna insha Allahu shirkadaha ayuu qiimayn doonaa. Codsiga aanu u gudbinayna wuu naga aqbalay, aad iyo aad baanu ugu mahadsan yahay. Qodobka labaad ee iyadana aan jecelaha hadalka noo soo gaabinaya, waa sanadkii afraad ee aanu shaqaalaha madaarka qiimayno, ee aanu abaalmarin siino, ee aanu nidhaahno waa mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta wasaaradda maanta halka fadhida, qoladayada maamulka madaarka welina lama qiimaynin oo lama odhan waa mahadsantihiin oo lama mahadnaqin. Iyadana taasaan maanta uga fadhinaa in la leedahay hortiina loo abaalgudi lahaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Mid kalena waan ku darayaa, kale wasiirku uu nagu cusub yahayo, intii nin hay-adaha ka soo shaqeeyey wayaano in badan aan joogay iyo hay-adaha ka soo shaqeeyey, marka wasaaradda iyo dowlad la geeyo perception kale u haysanaya meel dhib badan oo istabamarin laho wax badan leh. Bal isaguna saddexdii bilood oo inala joogo wixii uu ka arkay madaarka iyo shaqada, isagana insha Allahu isagaa uga bixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada Guuleed Maxamed, shaqaale weynaha madaarka caasimadda oo runtii hawl weyn oo aada u baaxad weyn qaranka u haya, aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waana la qabaa maamulaha in halkan laydinka bogaadiyo, iyadoo madaxdii, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii, wasiiru dowlihiiba ay iga dambeeyaan. Aada iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Had iyo jeer marka dadka la qiimeynayo, dunidu waxaa jira keligeen ma qiimeyna dadka. Madaxda waa la qiimeeyaa, shaqaalaha waa la qiimeeyaa. Awardsku waa wax dunida caanka ah. Xataa diinteena marka la eego, abaalmarintu salaada iyo waxaynu tukanayna waa abaalmarin. Marka awardsku waxaa loo sameeyaa systems baa loo sameeyaa. Ka ugu caansan waxaa la yidhaha performance appraisal ama managementiga lagu dhigtaaye. Qofka la qiimeynayo waxaa laga yaabaa in hay-adaha laga qiimeynayo dad la midoo la jooga inay isu haystaan inay iyagu ka wanaagsan yihiin qofka la soo saaray. Qofkaa shahaadada la siinayo waxaa laga yaabaa qof kale inuu u arkayo inuu isagu ka wanaagsan yahay. Waxaan idinku ballan qaadayaa sanadkan wixii ka bilaabma, annagoo iskaashana wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada, in dib u habeyn weyn lagu sameeyey waaxaha HRM-ka, In la samayn doono systemkii performance appraisalka, in qof walbaaba dhibco heli doono oo sanadku markuu dhammaanayo insha Allahu tacaala uu noqon doono qofka la garanayo iyo waxa lagu qiimeeyey uu garanayo. Sidii horeynu u qiimeyn jirnay, madaxda guddida airportka ee maamuluhu horkacayo ayaa go'aamin jiray. Runtii waxaa laga yaabaa dee markaad agaasime guuta shaqaale o dhan baa kugu soo ururay, waxaa laga yaabaa in warar gaara ku imanayaanoo marka abaalmarida la bixiyo qof kale ku imanayo kudhi anaa ka wanaagsanaa kaa. Marka waynu isla eegi doonaa sanadkan wixii ka dambeeya qaabkee dadka loo qiimeynaya, standard laysla yaqaano ayaynu dhigi doonaa. Waxaanu jecel lahay inta maanta halkan lagu xusayo waa walaaladiinoo idila shaqaynayey inaa u mahadnaqdaan, ku bogaadisaan, qof walbaaba ku farxo. Waa aragtidii guddida airportka oo maamuluhu horkacayo, idima kala jecla, idima kala exaysanayaan, waana bini aadano dee sidii ay la tahay ay ugu dhadhawey Ilaahay iyagoo ka cabsanaya ayay idii qiimeeyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Sanad kasta Somaliland dhaqaalaheedu wuu koraa, waxaa kaloo koraa imaanshaha dadkaa koraa. Markaad dib u eegto 15kii sane ugu dambeeyey, sanad walba dadka Somaliland soo booqanaya way kordhayeen, waxay kordhayeen inta u dhaxaysa 10 ilaa 20%. Sanadkana kamuu duwanayn, way koreen rakaabka ka soo degaya madaarka. Shaqaa in tiradaa maamuluu sheegayo oo sanadkii hore ka badan dhowr iyo toban percent ka badan ayay koreen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa shaqaale weynaha madaarka ee dadkaa u shaqeeyey, ee adeeg hufan siiyey, ee had iyo habeen u taagnaa 4ta subaxnimo u imanayey inay dadkaasi iyagoo safe ah oo adeeggii ay mudnaayeen la helay madaarka ka dhoofaan ama ka soo degaan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha terminaalada ka shaqeeya marka laga tago ciidamada ammaanka ee madaarka la shaqeeya oo ugu horreeyaan ciidamada militariga iyo boolisku, oo runtii inagu halkaynu terminaaladii xafiisyada quruxda badan ka taaganay cadceedda iyo dhaxanta salaada subax u istaaga inay diyaaradaha amnigooda ilaaliyaan, boqol boqol mitir isu jirsada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Kuwaasaan anigu idinka jecel haddaa shaqaalaha tiin markaan kusoo arka dhaxanta subaxii, aad runtii dareenkayga aad bay u kiciyaan ciidamadaas sidoo shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale aan halkan ka bogaadinayaa shaqaalaha askarta iyaguna ah ee laanta immigrationka socdaalka Somaliland oo suuro geliyey in tahriibayaashii madaarada Somaliland ay ka joogsadaan. Waxaa dhici jirtay diyaaradaha qaar in labadii qof lagu soo celiyo, saddex qof Dubay lagu soo celiyo, lagu ganaaxo airportka, shirkadaha lagu ganaaxo. Shaqaalaha waaxda socdaalka Somaliland ee madaarka ka howlgala iyo shirkadda Naasho iskaashanaya iyo maamulka madaarku waxay suuro geliyeen, mudane wasiir, in dadkii waxaa la yidhahdaa dadkan isu ekaysiiya, qof baasaboor aanu lahayn isu ekaysiinaya iyo baasaboor forgery in madaaradeena lagaga baxo, 100% bay ku guulaystay inay hor istaagaan. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaya arrintaana. Waxaa kaloo wasiir halkan aan ka soo jeedinayaa terminaalada aad iyo aad baynu runtii uga shaqaynay. Weli waxay nagu dhiman qaybta xamaaliinta iyo tagaasida oo rakaabka qaar ay weli xoogaa buuqa iyo isdhexyaaca ka sheegayaan. Insha Allahu tacaala sanadkan cusubna iyadana qorshayaal baan u samayn doonaa. Waxaan doonayaa shaqo wanaagga iyo himilada aa qarankan u haysaan iyo waxa kusoo kifaaxdeen hal midun inaad ku dartaan oo markaynu hoolkaa soo gallayna ka muuqata. Had iyo jeer waxaynu nahay dad u sheekeeyo inaynu aamusno oo airportada kale waxaynu kaga duwanay imika yara sawaxan ayaad moodaa. Labada qof iyagoo aayar wada hadli karaya ayay si dheer u wada hadlayaan. Xafladda intay socoto midba ka dhow buu la hadlayaa. Waxaanu jecel lahay in shaqaalaha airportku ay isku dayaan intay dadka u adeegayaan. Qofka Yurub ka yimaada, for example, een weligii dalkan iman, qaabkaad ula hadlaysa haddaad si qaylo loo hadasho qaar baa moodaya aggressive. Way dhacdaa. Berigaan airportka joogi jiray riboodada ii yimaaday ka mid ahayd qofkan wuu iigu qayliyey, kii kale wuxuu leeyahay caadi baan ula hadlay, maxaad iigu qaylinaysaa? Waa aggressive bay u yaqaanaan iyagu, gaaladuna waa sidaas oo kale. Marka inaynu si degan u hadallo, codkeennu yaraado, ee isku soo ururka marka shaqadu dhammaato waa tii laydinku tababaray in qof walba goobtiisa joogo, aynu halkaa ka sii kordhino. Aad iyo aad baan runtii idin bogaadinaya, aad iyo aad baa umahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda duulistii hawada, agaasimaha guud Agaasimayaasha waaxyaha oo halkaa dee agaasimihii waxaa jooga oo la dhaafdhaafay, agaasimihii nabadgelyada ayaa halkaa jooga, Nageeyaa fadhiya, taliyayaasha ciidamada, maamulayaasha madaarka oo maamulaha madaarka iyo labada maamulo ku-xigeen, shaqaale weynaha wasaaradda duulista gaar ahaan madaarka caasimadda, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baalkan anigii gaabnaabaa foorarsaday ragga. Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdii sanadla ahayd ee lagu awaargaraynayey, lagu abaalmarinayey shaqaalaha muxuu ahaa madaarka caasimadda, ciddii mutaysatay ama ha ku mutaysteen muxuu ahaa karti, ama ha ku mutaysteen dabeecad, ama ha ku mutaysteen attendance iyo muxuu ahaa iyo waktigii loo baahnaa ay yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad waxaan leeyahay congratulation, congratulations baan leeyahay, hambalyo ayaan leeyahay intii xaq u yeelatay ee 20-kaa qof ee xaq u yeeshay. Runtii waxaan anugu qabaa oo mar walba aniga inta aan joogay aan bartay shaqaalaha wasaaradda duulista, siiba madaarka Hargeysa shaqaalaha ka shaqeeya, ama ha ahaadeen qolada nabadgelyada ama security-ga ha ahaadeen, ama ha ahaadeen qolada operationka, ama waaxyaha kala duwan ee madaarka, runtii waxaan odhan karaa ma kala dhacaan, waana dadka soo gaadhsiiyey madaarkeenna tiradaa iminka la sheegaya uu sheegayo maamulaha madaarka ee 150,000 ah ku dhow cagaynaysa inay ka soo degaan halkan oo si nabadgelyaha ku maraan oo si nabadgelyaha ku dhoofaan. Waa shaqaalaha, waa cidda suurto gelisay. Runtii waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa waxa aa qabateena muddadaa dheer soo jiitamaysay ee maalinba meel maraysay ee maalinba meel taagnayd. Ayaan waxaan idinka mahadnaqayaa adkaysigeeda iyo dulqaadkeeda iyo kartideeda shaqaalaha wasaaradda duulista, gaar ahaan shaqaalaha madaarka Hargeysa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha security-ga madaarka Hargeysa oo runtii iyo madaarada dalkaba oo runtii suuro geliyey muxuu ahaa inaan dalkeenna ama madaaradeenna inaanay cidina si dhib yar uga dhoofi karin iyadoo sidata wax dhib ku ah ama dhibaataynaya nabadgelyada guud ee diyaaradaha ama rakaabka ka dhoofaya halkan iyo dalkaba. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa runtii ciidanka socdaalka oo runtii aan anigu odhan lahaa, madaxweynaha qaranka ku odhan lahaa, ka codsan lahaa inuuba u bixiyo Homeland Security, in ay ilaaliyaan in maantadaa aynu joogno aanay dhicin cid si dhib yar ku soo gasha dalka ama ku soo marta. Maanta waxaa laiga sheekeynaya case nin Chinese ah oo inta halkan la keenay muxuu ahaa baasaboorkiisii inta fiisa halkan looga saaray inuu China ka yimi halkan soo galay, dabeetana ciidanka immigrationku halkan ku qabteenayo halkan adeer sidaa laguma galee, oo ay xidheen, dabeetana masaafuriyeen oo ku celiyeen dalkiisii China. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye noloshu ama shaqaduna waxa weeye waa isgarabsiga, waa cid waliba inay shaqadeeda gudato, cid waliba inay meeqaamkay taagantahay taagnaato. Dalkana waxaa lagu ilaalin karaa ama lagu horumarin karaa marka cid waliba shaqadeeda gudan karto.
Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Hadda saaka ka hor maan soo gelin dhexdeeda, aad ba maarata ii farax gelisay. Waxa uun kelmaddan u kacay waxay tahay inaynu ilaashanno sharaftaas iyo muxuu ahaa qiimaha iyo effortigaa la geliyey, inaynu wada ilaashanno dhammaanteen, amniga la ilaaliyo. Annaga kelmadda amnigaana khusaysa, dadka ku hawlan baanu ka mid nahay halkan amnigeeda, muxuu ahaa oo dadaalka badan ku bixiya. Wasaaradduna aad bay maaragtay u mahadsan tahay sida ay maaragtay u ilaalisay iyo iyadoo amuraaddii waddanka laga soo gelayey in ay muxuu ahaa tusaale u noqoto waddanka. Aad baan maaragtay ugu bogaadinaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Muxuu wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo wasaaradda dhammaan agaasimaha guud iyo shaqaalahaba. Annaguna wixii xil naga saaran amniga muxuu ahaa waanu gudanaynaa. Intaasaan maaragtay kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha guud, abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadaha, madaxda shirkadaha inagala shaqeeya madaarka, shaqaale weynaha guud ee uu hormoodka ka yihiin maamulaha madaarka iyo ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidamada inagala howlgala madaarka laftiisa, maxaan ku dhaha, gacanyarayaasha kale ama shirkadaha kale ee nagala shaqeeya, ha noqoto qaar meherada ku leh iyo qaar qayb ka qaata oo ama udubdhexaad u ah shaqada aynu hayno. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa horta mahad leh, mahadoo dhammi isagay u sugnaatay, ina siiyey islaamnimada, inagu galladaystay, ay ugu horrayso amniga iyo iimaanka iyo qarannimada aynu maanta inagu hadhsanayno, ee in badan oo qarannimo hore u haysatay oo waddamo badan oo adduunyada magac ku sheeganayay maanta aanay hayne ay bayhoof iyo qaxooti iyo ay leelleel ku jiraan aynu hore u soo marray innagu. Ilaahaasaa horta mahad leh. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormood inoogu ah himiladaynu higsanayno iyo halka aynu marayno maanta si aynu himiladaa u gaadhno, isagana waa u mahad celinaya. Xafladdani waa xaflad taariikhi ah, waa xaflad ku talagalkeedu yahay inaynu isxusuusino sanadkii hore wuxuu la tegayo, sanadkan aynu ku jirnaa wuxuu la tegayo, ha noqoto adeegaynu bixinno, ha noqoto waa aragnimadaynu ka dhaxlayno, ha noqoto casharadaynu ka baranayno si aynu sanadka dambena ugu maaragtay ugu dabaqno, si ay tayada iyo shaqada iyo adeegaynu bixinayna u noqdo mid u cuntama dadkaynu u adeegayno ee ah dhoofayaasha iyo soo degayaasha madaarada guud ahaan. Madaarka Hargeysana uu yahay sumad iyo calaamad iyo tilmaan. Waxaan odhan lahaa, innagoo taa ka duulayna, waa waajib ina saaran oo aan hormood ugu ahay wasaaradda inaynu shaqaalaha qiimayno, dhiiri gelinno, sidoo kalena dardaaran iyo ducaba isugu darro iyo abaalmarinba, si aynu qof waliba wuxuu mutaystiyo kaalintiisa u xusno. Ka hoos u foorara ama yar liitaa ama socod shaqadiisu dadaalkeedu yartayna uu kaa la xusaayo u higsado, ka kale ee dadaalayaana uu dadaalkiisa u labanlaabo ayaa ujeeddada ugu weyna aynu u qabanay ay tan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka madaarka ee Maxamed hormood ka yahay, runtii kaalintooda firfircoon iyo dadaalkooda iyo juhdiga ay gelinayaan si madaarkani u noqdo madaarada mid ka mid a madaarada caalamiga ah ee adduunyada, oo standardkeenu noqdo mid u cuntama inuu la jaan qaado madaarada adduunka iyo kuwa geeskaba. Waxaan odhan lahaa, bini aadamku kuma dallaco meeritka iyo digriiga uu sitay iyo aqoontu wato marka uu shaqo ku jiro, kuma dallaco inta badan. Waxaa la ogaaday oo si cilmiya loo ogaaday 75% bini aadamka dadka la dallacsiiyo promotionka waxa la idhaha qaataa inuu ka yimaado khuluqiyaadka iyo sulukiyaadka iyo qaabka akhlaaqiyaad ee qofkaasi u dhaqmo. Bal dib u eega shirkad kasta ama adduunka inta wax jira ee waxaa laga yaabaa inuu jiro dad PhD holder sita, PhD sita ama digrii sare sita, oo intuu dhowr shirkadood ama dhowr hay-adood ama dhowr company u tagay iskaga tegay shaqadoo laga eriyey. Waxaa jira nimaan digriiba sidan oo maalin walba dallacaya ama lagu aamino adduunyo ballaadhan oo laga yaabo xitaa khasnadaha Dahabshiil oo kale in lagu aamino nimaan digriiba sidan oo wax suurtagala. Taasina waxay keentay, waxaa la ogaaday aaminnimada iyo daacadnimada iyo tilmaanta wanaagsan ee qofka qaab dhismeedkiisa nadaafadeed iyo jidh ka muuqata iyo dabeecaddiisa, qaabkuu hadlayo, qaabkuu waajahayo bini aadamka u shaqaynayo, inay qayb weyn ka tahay 75% qofku wuxuu ku dallaca. Dabcan shaqadaynu haynana taasunbay asaas u ah. Waxaynu la macaamilaynaa oo aynu adeeg siinaynaa waa dad. Dadka waxaynu ugu shaqaynaynaa inay si hufan uga dhoofaan madaarka, in adeegaynu siinaynaa si habsami u wanaagsan oo soo dhoweyn leh. Madaarada waxaa lagu yaqaanaa waa qosol, waa dhoolla caddayn, waa adeeg wanaagsan, waa qofka oo hadday wax ka qaldan yihiin aad adigoo qoslaayo oo dareen wanaagsan siinaya aad soo dhoweynayso oo aad qancinayso. Taas ayaa adeegeenna kor u qaadaysa. Udubdhexaadna waxaa waa shaqaalihiina halkaa fadhiya, hadday tahay mid shirkad qayb laxaadle kule wasaaradda la shaqeeya iyo hadday tahay shaqaalaha tooska ee wasaaradda hoos yimaada. Waxaynu u baahanay tahay inaynu xoojinno. Waa siduu sheegay agaasimaha guud, nidaamka intii aan imika qaab wax badan baanu ka bedelay.
Waa ogtihiinoo shan guddiya oo agaasimo waaxeed oo wasaaradda ah baa idin yimi oo guddiya oo qiimeynayey shaqaalaha la kulmaayo oo qiimeynayey. Qiimeyntaas asaas waxa uu ah in la ogaado la soo nooleeyo aasaas xogeed oo dhammaystiran oo wasaaraddu ka haysa shaqaalaheeda, oo ku salaysan in la ogaado qof waliba kaalintiisa iyo wuxuu aqoon uu haysto. Waxaan hubaa adduunyadu sidan ahaan mayso. In badan oo halkan idinla joogtana waxaa laga yaabaa inay socoto maanta aanay noolayn. Innaguna geedi baynu ku nahay. Laba shay baa muhiima. Waxaan idinkula dardaarmayaa horta higsi inaynu yeelanno oo nin waliba kaalintu joogo aanay socon halkaas baad fadhiyaysaa weligaaye. Dee waa la isugu imanayaa. Waxaa laga yaabaa in terminal cusub madaarka loo dhiso, inuu habkan wax ka bedelmo, in ama maxaan ku dhahda qaabkiisu wax iska bedelo, in dabeedna la yidhahdo ninka maxaa taqaan, oo aanay noqonin ayaa taqaanaa. Maxaa taqaanaa inay noqoto oo aanay noqonin ayaa taqaanaa. Taasina waxay keenaysaa inaad dadaashaan oo aqoontiina kobcisaan oo akhlaaqiyaadkiina iyo himiladiina fogaysaan oo habkaynu ula macaamilayno dadka aynu inoo soo degaya iyo kuwa dhoofayaba si khuliqad wanaagsan oo dabeecad wanaagsana oo dhaqan wanaagsan aan kula macaamilo. Wax allaala wixii ka reeban madaarkana la joojiyo. Aad baan ula socdaa anigu dhaqdhaqaaqa madaarka iyo kuwa kaleba, gaar ahaan madaarkan. Maalin walba report baa ii yimaada. Maalin kasta oon xafiiskayga fadhiisto bushqad report ii timaada oo ama wax ka dhacaya. Inta badanna wiigii waxaa laga yaabaa inaan 4 cisho ama haddaanan shaqo kala yeelan 5 cisho soo maro. Soo maristaydu keliya maaha inaan dhex marayo inaan dalxiisayo. Waxaan observe garaynayaa oon eegayaa waxyaalo badan oo aan imika idinla wadaagi doonoon ku arkay, waxyaalo badan oon ku arkay, hadday tahay shaqaalaha laftiisa iyo hadday tahay waxyaalaha toosin u baahan. Waxyaalaha aan ka sheegaynina way jiraan oo aanu maamulaha iyo wadaagnay oonu ama shirarka aanu leenahay aanu kaga wada hadalno, laakiin hal iyo laba waan idinla wadaagaya. Anigu hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaan la shaqayn jiray inta badan waxay leeyihiin nidaam ay u shaqeeyaan. Nidaamkuna wax kala haga. Waxaa la yidhaahdaa, ama nimanka reer Nebi Aadan ee adduunyada wax ka qorqora ay yidhaahdaan, lacag badan oo ku soo gashay waxa ka fiican adigoo haysta lacag yara ku soo gashay laakiin maarayn karaya. Ya good management better than good income. Waxa weeye, waxaan uga socdaa inaynu maamulka iyo nidaamka iyo sida loo macaamilayo tayayno, aynu u samayno qaab lagu kala socdo. Waa waxa adduunyadu ay horumar ku gaadhaysa weeye. Taana runtii waxa aan uga mahad celinayaa mar kale iyo mar saddexaad maamulaha iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxda waaxyaha wasaarad ahaan iyo madaar ahaanba oo u bisil in isbeddel kasta oo hufan oo la qaadayaa ka suurtogalo wasaaraddan. Waayo marna waxaa dhib noqonaysa suurtagalnimada inaad isbeddel samayso inay shaqayn iyo dadaal u baahantahay. Marna waxaad arkaysaa bisayl inuu yaallo ah in isbeddel la sameeyo togan oo hore loo tayeeyo shaqada oo adeegga kor loo qaadaa inuu bisaylkii jiro, u baahan tahay cid koolkoolisa, kabta, taageerta, talo ku bixisa, kor u qaada. Annaguna waxaanu noqonaynaa kuwa taladaa ku bixinaya, kor u qaadaya. Madaxdiinna iyo idinkuna waxaa noqonaysaa kuwa aqbalaya isbeddelkaas si cadaaladana wuu noqonayaa. Dadaal inaad samaysaanna waan idinkula dardaarmayaa. Waxaan xusuustaa, waxaan ogahay in telefoonada laga mamnuucay madaarka, qaar intay ka soo dhiibaan fenska ay soo qarsadaan oo ku hadlaan. Waan la socdaa, waxaan la socdaa waxyaalo badan waxaa la halmaala, waxaasoo dhan waan la socdaa. Waxaa laga yaabaa sidaa uu sheegay waa runtiisa maamuluhu, tallaabo kastoo ka dhacaysa subaxdaa waa la socdaa madaarka. Waana idin tudhnaayo, waxaan idinku tudhaynaa abaal badan baa ku leedihin madaarkan. Waqti xasaasiya iyo waqti adag baa usoo sabirteen. Waxa yaree laydin siiya, haddii guno laydinka siiyo wasaaradda iyo haddii mushahar laydin siiyo, waxaan ogahay duruufta maanta jirta inaan idinku fillayn. Wasaaradduna wasaaradaha haddana ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Intaasoo dhan oo jirta haddana waxaa ogaanaysaan qofku inuu wax ku deeqo nafta Ilaahay wuu inoogu deeqay. Baytari ku shaqayn mayno. Haddaynu baytari ku shaqaynayno, markuu idinka dhammaadaba waxaa odhan lahayd laba baytari soo iibiya oo naftaa idinka bixi lahayd. Sidaa Ilaahay idinku deeqay inaynu dalka wax ugu deeqno, dadaalkeenna gelino, juhdigeenna gelino, dalkuna aanu iyo mas-uuliyiintuna aanay ilaabin abaalkiina, shayga ugu muhiimsan weeye. Waana sababtanu xogtaa u ururinayno, guddida usoo xil saaray appraisalka la sameynayo, performance formka ama systemka lagu qiimeynayo shaqaalaha.
Lagu kala saarayo qof walba tayadiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisu intay gaadhsiisan tahay. Ninka akhlaaqdiisu isbedeli weydo, fursad waa siinaynaa, waayo in laysu naxariisto waxa weeye Ilaahay baa ina amray, irxamuu fi lardi yarxamakum man fi samaa, oo loo tiro shaqaalaha oo qofka intiisa wanaagsan. Waxa la qofka haddii la tiriyo xumaantiisu waa qof wanaagsan, macnaheedu waxa weeye intiisa badan baa fiican. Haddii la tirin karaba ceebihiisa qofka waa qof wanaagsan ayaa la yidhahdaa. Waxaynu doonaynaa ceebaha qofku intaa ragga inta xun ama inanta ama shaqaalaheena ka midee laba saddex ceebood oo dhaqankeeda ka mida ay u baahan tahay in la toosiyaa. Intaanu dulqaadan karayna waa dulqaadanayna, laakiin markay gaadho meelaan loo dulqaadan karahayn, waxaynu ku khasbannahay oo duruuftiina khasbaysaa oo adeegga aynu bixinaa ina qasbayaa oo mas-uuliyadda maamulka madaarka saaran ina qasbaysaa oo waajibka mas-uuliyadda aniga ay saaran ay qasbayaa inaanu madaarka sii joogin. Laakiin maaha mid cadaalad darro u dhacaysee, waa mid qofka kitaabkiisa ama wixii uu galay la horkeenayo, la tusaayo. Taa markaa waxaan ka dardaarmaya wax kastoo madaarkan ka mamnuuca, hadday tahay amnigiisa, hadday waxaa tallaabooyinka la qaadayaana tallaabooyin qof gaara loo golleeye maaha. Waa talo, waa tallaabooyin talaan ku leeyahay, waa tallaabooyin aan la socdo, waa tallaabooyin toosin iyo amniga iyo shaqadeenu si ay habsami ugu socoto looga gol leeyahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa anigoo idin mahad celinaya. Waxaa Nabigu calayhi salatu slam uu lahaa: "Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah." Qofkaan dadka u mahadnaqini Ilaahay uma mahadnaqo. Waan idin mahad celinayaa, Alla garabkiina ha galo. Shaqada haysaanna waan ogahay. Haddaan abaalkeeda wada heli weydaan, qalbigaygay ku jirtaa inaad shaqo wanaagsan qarankan u haysaan. Dalkoo dhan waa ogayo dee madaxweynaha ka dhoofa madaarka, madaxda wasaaradaha oo dhan baa, wasaaradaha o dhan baa ka dhoofa, caalamka o dhan waa halkuu inooga soo galo. Cid waliba way ogtahay waxa qabanaysaan, laakiin waxaynu leenahay wax badan baa u baahan inaynu sii tayeyno. Waa sababta halkan aynu isugu nimi, waa sababta sanadka cusub Ilahay idamkii uu la kowsanayo inaynu wax badan sii tayeyno, inaynu xoojinno. Nidaam cusub baa lagu soo kordhinaya madaarka oo baryahanba kolley maamulka madaarku taladooda ana aanu la wadnay, iyaguna ay gacanta ku hayeen. Waxaa ka mid a oon ka xusaya wax badan baa jire in shaqaalaha loo sameynaya meel gaar ay ka soo galaan madaarka. Markaanu aragnay culayska saaran systemkan security-ga ama amniga la soo maro ee passengerka iyo shaqaalihii isku dul dhacayo, in meel gaara uu soo maro shaqaaluhu, waata VIP da agteeda laga dhisaayo. Qalab cusub oo casriyana oo ama isha ha noqdo ama farta ha noqdo, sheegaya shiftigu waqtigaa uu shaqaaluhu ku jiray iyo qofku yahay, oo ID-giisa iyo fartiisa iyo wuxuu dham isu tagayaan, in lagu rakibayo si loo xoojiyo amniga madaarka iyo toosinta shaqada iyo adeegga madaarka. Taasi waxay idiin fududayn doontaa in shaqaaluhu meel gaaro iyaga u gaaro nafis ay ka soo galaan oo aanay kusoo dhex dhicin halka passengerku ka soo galayo. Waxaa kaloo la samayn doonaa biidni waaxid alaxad, culayska VIP dana uu ka dhacaya, waxaanu doonayna inuu VIP dhoofayaasha iyo soo degayaasha iyadana laba qaybood laga kala dhigo, iyadana waa samaynayna biidni waaxid alaxad. Mustaqbalka haddii waqtigu inagu saamaxo, doorashaa baynu gelaynaaye, terminaal cusub in madaarka loo sameeyaana waa ku talagalka, iyo in madaarku habeenkii si fiican u shaqeeyo, lightingkiisii la xoojiyo oo IATA certified laga dhigo lightingka ku xidhan runwayga. Waxyaalahaasoo dhan waa himilada. Himiladaasunbaa qayb ka tiino kuwa gacmaha ahee fulinaya ee la doonayo inayna iyaguna haddii aan adeegu tayeysmin oo aynu qalabka iyo effortka, awoodda iyo adduunkaynu gelinaynaa ay bato, idinkuna aydaan isbedelin, waa kala soconaysaa. Marka waxay noqonaysaa idinka meesha laydinka kaxeeyo, waa khasab weeye. Marka khasab waxa inaanu idinla dardaaranno, idinkuna aa aqoontiina kobcisaan iyo dadaalkiina, annaguna aanu dadaalkayaga kobcinno. Himilo quraan aynu wada leenahay oo dalkoo dhan baynu u adeegaynaa. Waxaan odhan lahaa abaarina waa jirtaa, anoo intaa tiina kaga baxaya, Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo. Ilaahay wayna saameynaysaa dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba wayna saameynaysaa. Allah abaarta inaga soo jabiyo. Kolley dembigeenna u weeye, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dadku u naxariistana naxariistiisa ha inoogu deeqo. Waxaan ku soo khatimi lahaa, kusoo ururi lahaa dardaarankayga, dee dadaal baa laydinka doonayaa. Waxyaalaha aan dib ugu noqonayaan xuso waxaa ka mid a uniformka ama dareyska. Adduunka madaarada o dhan waa ka mamnuuc qof aan dareys xidhnayn, oon taygiisu hagaagsanayn, oo aan nadiif ahayn, oo aan muuqan ahayn inuu dee shaqaalihiisa ka mid noqdo. Waxyaalahan markaan dhex marayo xusayna waa ka mid inaan soo qaadaa bay ahayd. Qodobkaas baan wax kale gaar baynu isugu sheegi doonaa. Marka intaan idin dhex maraya ha u qaadan inaan dalxiis ahay, wax badan baan eegaya, waayo waxaan u joogaa waxa weeye keliya In shaqada madaaradeenu noqoto mid u cuntanta inaynu la jaan qaadi karro madaarada caalamiga oo la tartami karayno, innagaanay nagu xidhan tahay. Itaaliya qalab meeshuuna dhigo waynu waa eegi doonaa, laakiin haddaynu inagu isu diyaarino taa, waxaan hubaa inaynu gaadhsiin karayno. Dardaarankaygu waxa weeye, waan kusoo khatimayaa, dee Alla garabkiina ha galo, anna waa idinla dadaalaya, idinkuna dadaala. Tana noqon mayso tii ugu dambaysay insha Allah, iyadoo tii ugu horreysay aynu isugu nimaadno. Ilaahay hayna kulmiyo waqti waqtigan oo kale ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa sidana ku xigsiin doonaa qaybtaas u akhlaaqda badan leh ugu muhiimsan. Waxaan jeclahay qaybta security soo waayo shaqada qofka ahaa sidii soo dhawow. Waa inanta keliya ee sanad walba oo la qiimeeyo aan ka maqnaanin qaybta security-ga, waa Amran Cabdi Jaamac. Waxaan leenahay Amran soo dhawow, Amran soo dhawaatay. Waa supervisor ka mida supervisorada ka. Waxaa isagana halkan ugu yeeri doonaa weliba saaran ku jirtaa xubin kale oo ka tirsan shaqaalaha CCTV-ga, waa Cabdishakuur Maxamed Cali. Cabdishakuur Maxamed Cali waa ninka loo yaqaano Muniir. Muniir soo dhawaado.
والله.
شكرا.
Waxaynu u geli doonaa, waxaanu leeyahay soo dhawaado. Isagu halkan waxay nooga Cabdi Ibraahim oo shaqo fiican iyadana qaybtaas nadaafadda aad iyo aad ayaan ha soo dhawaata waan leeyahay ayaan. Uga howlgalaa qaybta arrivalka. Khaliiro soo dhawo waan leeyahay. Khaliir Aadan Tureec waa ninkaa loo. Waxaynu u gudageli doonaa iyadana aynu ku jirnaa waa sectionkii fireka ama dibdab. Waxaynu ku yeeri doonaa iminka aynu gabageli doonaa waaxda customka, waa mas-uulka qaybta departure arrivalka, waa Cali Yaasiin Dube. Waxaan leenahay Cali Yaro soo dhawow, Cali Yaasiin Dube. Waa lacagta madaarka ninka soo gasha cidda qabataa ee ka mas-uulka, iyaduna inan kale oo la shaqaysa waa Umalkhayr Maxamed Yuusuf.
Umulkhayr waa inanta waxay ka mid tahay shaqaalaha ugu akhlaaqda badan ee ugu muhiimsan madaarka. Umulkhayr, soo dhawow baanu leenahay, Umulkhayr Maxamed Yuusuf. Waxaa kaloo isagana aynu yeeri doonaa waa qaybta xamaalinta ma jecelahay iyo farsamo, waa Naasha, waa Ismaaciil Mataan Jaamac. Ismaaciil Mataan Jaamac, soo dhawaado. Ismaaciil Mataan Jaamac waa sectionka shirkadda Naasha, qaybta xamaalinta. Ismaaciil, soo dhawow baan ku leenahay. Waxaa kaloo aynu yeeraynaa Yuusuf Cabdi Muuse. Yuusuf Cabdi Muuse ma joogaa? Yuusuf Cabdi Muuse, Yuusuf Cabdi Muuse isagoo wuxuu ka tirsan yahay shirkadda warshada. Waxaa kaloo aynu halkan ugu yeeraynaa amaba aynu ugu dambaysiinay waa ninaa wada garanaysaan, wuxuu ka tirsan yahay, waa ninka keliya ee laga xushay 120 qof ee ka mida qaybta xamaalinta, keligiina ka soo dhex baxay. Waa mu'adinka masaajidka madaarkana tujiya, xamaalintana ku jira, waa Axmed Maxamed Cabdilaahi, waa ninka ku magac dheer Awliyo. Isagana waxa u raacdaa hadiyad kala isagana u raaci doonta. Waa ninka xamaalinta ugu akhlaaqda iyo shaqada u fiican leh. Mobilkaa isagana mobilka waxa u raacda hadiyad. Waxaan jecelahay Axmed oo Cabdi, isagana waxaynu ka iloonay hadiyadii soo raacaysay. Axmed oo Cabdi waynu siin doonaa. Waxaa kaloo jecelahay halkan inaan ka xuso, waxaa u guddoon doona mas-uulka jooga hadda ugu sarreeya, Mr. Siciid. Soo dhawo waan leenahay. Waxaan ugu guddoonsiiyey xagaaga xilliga shaqa sanadka shaqadii ficiliyada ay qabteen. Insha Allahu tii weynina iyadoo soo socota. Iyadana SRM companyga security-ga madaarka, waxaan jecelahay isagana mas-uulka